Waa quruxleydii Ruushka ee Maraykanka ku sirtay lacagtii ay dowladda Ruushka ee ka heshay. Waxay ku dhowaatay inay xogo xasaasi ay ka keenta xafiiskii Madaxweyne Barack Obama. Waxay ku magac dheereed basaasadii qaaska ahayd ee Madaxweyne Vladimir Putin, waxayna dunida dib u xasuusisay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeya Sofiyeetka iyo Maraykanka. Waxay sirdoonka Maraykanka ku mashquulisay howlgalkeedii ganacsiga, waxayna mas-uuliyiinta Maraykanka ku qiyaami jirtay quruxdeeda. Quruxleydii iyo basaasadii Madaxweyne Putin. Magaceeda oo dhammaystiran waa Anna Kournichenko. Waxay ka soo jeedaa qoys ku sheegan sirdoonno iyo muqaabaraad. Waxay dhalatay sanadkii 1982-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Stalingrad. Aabbaheed wuxuu ahaa basaasadii waaweynaa ee Sofiyeetka. Wuxuu ka shaqayn jiray safaaraddii Sofiyeetka uu ku lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay jaamacadda Moscow ay ka dhigatay dhaqaalaha iyo ganacsiga, kadibna waxay ka qaadatay shahaadada mastarka. Waxay u gurtay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska sanadkii 2001-dii. Magaaladaasi waxay isku barteen nin la odhan jiray Alex Shamban. 5 bilood kadibna waxay isku waafaqeen inay isguursadaan. Sidaasi waxay ku heshay dhalashada dalka Ingiriiska, maadaama ay guursatay Alex oo haystay dhalashada Ingiriiska. Intii u dhexaysa 2003-dii iyo 2004-tii waxay Aanay u shaqaynaysay shirkad dhanka duulimaadyada ka shaqaysa oo u adeegta dadka maalqabeenka ah. Aana sidoo kale waxay ka shaqaysay bangiyada ku yaala magaalada London. Aanana waxaa soo geli jiray dakhli xadidan oo aanan badnayn. 4 sano kadib guurkeedii waxay isfureen ninkeedii sababa la xidhiidha khilaafaadka joogtada ah ee ka dhexeeya iyada iyo ninkeeda, laakiin waxay ahaayeen kuwo isxidhiiriya oo aanan goynin xidhiirkooda. Aana waxay ahayd mid si weyn nacayb ugu haysa dalka Maraykanka, mana aysan qarshan jirin nacaybka u haysa dadka Maraykanka. Laakiin si degdeg ayay u go'aansatay inay u guurto gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Anna Kournichenko waxay New York ay ka aasaastay shirkad kiraysa dhismayaasha dhaadheer oo iyada maamule ay ka tahay. Shirkadda aanay aasaastay waxay la daaladhacaysa dhaqaale xumo iyo macaamiil la'aan, laakiin shirkadda ayaa xaaladeeda dhaqaale isbedeshay kadib markii aanay u safartay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Shirkadda waxay noqotay mid macaamiil badan heshay, dhaqaale badanna soo xaraysay. Intaasi kadib Aana waxay bilowday inay ku dhowaato oo xidhiir ay la samayso siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka waaweyn ee dalka Maraykanka. Dadyowga xidhiirka ay la samaysa waxaa ka mid a nin lagu magacaabaya Michel Bitan. Wuxuu lahaa shirkad ka mid ah shirkadaha guulaysta ee iibiyo cuntooyinka fudud. Saaxiibtinimada ay la samaysa Michel Bitan waxay u fududaysay inay barato dadyow kala duwan oo aad u badan, una badan ganacsato iyo siyaasiyiin. FBI-da Maraykanka waxay sheegeen in aanay xidhiir dhow ay la leedahay mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, laakiin FBI-da ma aysan haynin caddayn in aanay macluumaad ay ka hesha xafiiska madaxweynaha Maraykanka ay u gudbisay Ruushka. FBI-da waxaa kaloo ay bilaabeen inay dabagal ay ku sameeyaan Anna Kournichenko kadib markii ganacsigeedii uu sii ballaartay, sidoo kalena ay ballaadhisay xidhiirka ay la lahayd siyaasiyiinta iyo ganacsatadii dalka Maraykanka. FBI-da waxay dhagaysan jireen teleefoonkeeda, dusha ayayna kala socon jireen dhaqdhaqaaqeeda. Anna Kournichenko waxay ahayd mid si hoose u shaqaysa, macluumaadka ay ka hesho siyaasiyiinta iyo ganacsatadana u diri jirtay sirdoonkii dalka Ruushka ee FSB. Qaladkii ugu weynaa ee Aana ay gashay wuxuu ahaa kadib markii ay khilaaftay dardaaran ay siiyeen sirdoonkii dowladda Ruushka oo ahaa inaanay ku kalsoonaanin cidda ku tiraahda "Waxaan u shaqeeyaa sirdoonka dowladda Ruushka", oo ay ka digtoonaato dadka noocaasi ah. FBI-da Maraykanka ayaana Aana.